Dowladda Burundi ayaa warbixin cusub ka soo saartay howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in bishan gudaheeda ay ciidamadii ugu badnaa kala baxeen Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah qorshaha dhimista ciidamada howlgalka ATMIS ee howlgallada u jooga gudaha dalka. Tirakoob ay soo saartay dowladda Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa 734 askari ay kala baxday Soomaaliya wixii ka dambeeyey 23-kii bishan Disembar ee sanadkan 2023-ka. Ciidamadan oo ahaa wejiga labaad ee qorshaha dhimista askarta Midowda Afrika ayaa dalkooda dib ugu soo laabtay 27-kii bishan, sida lagu sheegay qoraalka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Burundi ayaa dhowr boqol oo askari kusoo dhoweeyey garoonka ciidamada ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Bujumbura. Horey dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa u bilaabay inay la baxaan askartooda, taasi oo qeyb ka ah go-aanka ciidamada shisheeye looga saarayo dalka. ATMIS ayaa waxa ay wareejisay xerooyin badan oo ay ku lahayd gobollada dalka, waxaana haatan si buuxda u maamulaya ciidamada xoogga dalka oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxay horaantii bishaan ay wareejisay amniga guud ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo 16 sano kadib ay ilaalinayaan ciidamo Soomaaliyeed. Ciidanka howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in dhammaan dalka isaga baxaan marka la gaaro bisha Disembar ee sanadka cusub ee 2024-ka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.